أنا لست صوفيا أطوف بقبة، أنا لست ممن يدخل القبر مسجدي، ولست يهوديا ولست برافضي، والرافضي في الأصل كالمتهودي. أنا لست تكفيري ولست بخارجي، يرى مؤمنا بالله مرتد ملحدي.
Waa qowlka Ilaahay uu yihi, wa qowl illahi tacala buu baab Ilaahay uu yihi: laa taqum, ha istaagin, fiihi masaajidka dhexdiisa abadan, weligaa ha istaagin. Masaajidku waa masaajid ay Madiine ka dhisteen qolooyin munaafiqiin oo saldhig ay uga dhigayeen dadka diinta la dagaalama. Lamasjidun usisa cala taqwa min awali yowmi waladiina ittakhaduu masjida diraara wakufra watafriiqa bayna almu'miniin wairsaada liman xaaraba allaha warasuulah. Waa kuwa masaajid bay samaysteen, dusha waa ka masaajid, magacu waa masjid, lakiin maxay u dhiseen? Waxay u dhiseen meesha in muslimiinta laga dhibaateeyo, kufriga iyo gaalnimada inay meeshaasi hooy iyo meel ay ka faafto ay noqoto, in kuwa islaamka la dagaalamaya meeshaasi ay dhufays u noqoto, ay ku dhuntaan, si aan loo dareemin. Ila hadday xero milatary ka dhigi lahaayeen ama magac kale u bixin lahayen, odhan lahaayeen meeshan waa meel islaamka iyo diinta lagala dagaalamayo, markiiba waa lagu kici lahaa, soo ma? Markaa magac fiican bay u bixiyeen, waxay waa masaajid. Weliba kaga daranta waxay dooneen inay nebiga calayhi salaatu wasalaam ku casuumaan. Ma nebi jacayl baa u geynaya casuumaadda nebiga alaa ku casuumayeen? Abadan. Nebigu waa kay la dagaalamayeen, isagee diinta Ilahay usoo dhiibay way la dagaalamayeen. Lakiin maxay doonayeen? Taskiyay doonayeen in arrinta noocaasiya ay u noqoto taageero oo dadku ay yidhaahdaan mar haddii meeshaa nebiguba uu tegey, meeshaas waa meel fiican. Ahlulbidacuna way isticmaalaan oo qoladii dhisatay maqaamka ay ku khalaaweeyaan ee magaalada ka baxsan ee Cabdullaahi ibnu Mascuud uu u tegey, markuu u yimi maxay yidhaahdeen? Marxaban bika ya aba Cabdiraxmaan, laqad sarana an tazuurana. Soo dhow Abu Cabdiraxmaanow, inaadna soo booqatay aad baanu ugu faraxnay. Oo sababtay ugu farxayan waa maxay? Meeshoodanay magac iyo ammaan u doonayaan, oo marka la caalimkii weynay Cabdillahi ibnu Mascuud baa u tagoo booqday, dad bay ku helayaan taas. Waa jiraan dad markaa bidco ku dhex jira, wadaaddo aanay ogolayn bo raalliba aanay ka ahayn u yeedha. Waxay ugu yeedhanaya waa maxay? Bidcadoodaasay doonaya ku meel mariyaan oo dadka ay ku idhaahdaan inaanay waxba naga sii ahayn. Waxaa u daliila sheekh hebel iyo sheekh hebel iyo sheekh hebel iyo baa noo yimi. Waayo sheekh hebel iyo meesha inay ka hadlaan ma ogoshin, dadka ay la hadlaan maya looma ogola, taasi tartiibtay ka baxsantay bay kuleeyihin. Markaa muunad baa laga dhiganaya sheekh hebel iyo sheekh hebel iyo sheekh hebel, dadka qaarkood lagu khaldo. Waxaa kaloo iyaduna taasi lamida oo qadiyadan soo gelaysa qolada masaajidka samaystay. Masaajidka maxay u samaysteen baynu nidhi? Sida Ilaahay uu yidhi, muslimiinta in laga dhibaateeyo, gaalnimada in laga faafiyo, in sidaasoo kale dhufays looga dhigo iyo gabaad kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diintiisa la dagaalamaya. Had iyo jeeraale gaalada iyo kuwa gaala raaca ah iyo kuwa gaalada la shaqaystaa magacyo wanaagsan bay u bixiyaan meelaha ay diinta islaamka la dagaalamayaan. Magacyada ay u bixiyaan waxaa ka mida goob caafimaad. Meeshu dusha waxay ka tahay xarun caafimaad oo dadka lagu daweynayo, hoostana waa ka kaniisad. Dhakhtarka laftiisaa wadaada kaniisad ka socda oo wax kale ku dhex faafinaya. Muuqaalkaasaa dadka lagu dagaya. Tusaalaan idin siinaya, dhakhtar magaaladan ku yaala ayaan qof xanuunsanaya ugu tegey. Nin gaala baa yimi oo dad buu markaa qalliin ku sameynayay. Dabeetana oday baa meeshaa ka soo baxay oo show qof ka xanuunsanayay buu si fiican ugu qalay. Wuxuu soo baxay isagoo leh haddaanu kaasi muslim ahayn muslimaba jiraba, yaa yidhi kaasaa gaala. Muxuu ka dhigay islaamnimadii qof in wax loo taro.
Gaalla si kastoo qof wuxuu ugu taro waa gaalun, sooma? Mar haddaanu dee diinta islaamka aanu soo gelin, wanaag kastoo uu sameeyo waa kaafir. Xumaantii ugu weyneyd buu ku dhex jiraa, iyo dulmigii ugu weynaa, iyo gardaradii iyo xadgudubkii ugu weynaa oo gaalnimo ah. Saasoo kale waxay ku gabadaan waxaan samafalka, masaakiin baanu wax siinaynaa iyo dad baanu guryo u dhisaynaa iyo waxyaaba noocaasana aad bay ugu gabadaan. Waa magac fiican, waladiina ittakhaduu masjidan, kuwana masaajid bay u bixiyeen, kuwana samafal iyo dadka nugul taageeristooda iyo ugargaarkooda iyo dadka xanuunsanaya caawintooda iyo sidaasoo kale waxyaabay ku gabadaan waxaa ka mid a dhaqanka. Waxaa dhici karta meel in loo bixiyo xarunta dhaqanka, dadkii magacaasaa la qurux badnaanaya, oo dhaqanku dee waa wax nafu ay jecel yihiin oo soo jiidanaya. Dhaqan islaam iyo dhaqan umadeetoona meesha kama socdo, dhaqan kalaa ka socdo oo lagu wadaa. Dadku in badanina oo indheer garad maaha, waa masaakiin. Waxay moodayaan markiiba gaalnimada iyo xumaanta iyo diinka fogeynta in markiiba farta laga saarayo daaqada looga dhiibayo. Dadku waa dad caqli lahoo way garanayaan qofkan muslimka ah haddii markiiba la idhahdo diinta ka baxa, ama markiiba la idhaahdo salaadan iyo diinku dhaqan iyo waxaa iska daa, calmaani iska noqo, iskana tukada, laakiin noloshiisu diinta ay ka madax bannaan tahay. Haddaad gabarhta xijaab iyo waxa maxaa kuu geynaya? Haddaad doonaysa markaad masaajidka gasho eed ku tukanayso iska xidho, laakiin markaad waxbarasho tegayso ama aad shaqo tegayso noloshaada u madax bannaanow. Markiiba insaa loogu dhiibayaa bay moodayaan. Kufriga iyo calmaaniyada iyo zandaqada iyo fawaaxishta ay ka mid tahay dhaqamada xunxune maanta caalamka aadka ugu faafay, oo isfaraxumaynta jinsi isku mid uu isfaraxumeeyo, oo rag ay isfaraxumeeyaan ama dumar waxa weyaan ay isfaraxumeeyaan. Oo maanta dee aynu aragnay madaxweyneyaal u ololeynaya, madaxweyne dhan oo Maraykan ayaa Maraykan ka soo safray oo wadamo Africa yimi, dacwadda qura uu waday wuxuu ahaa ogolaada inay raggu isfaraxumeeyaan, dumarkuna inay isfaraxumeeyaan. Xataa niman gaalaba ka diiday oo fidradoodu dhinaca marka la eego ay dee dhaanto fitrada xayawaaniga ah. Ma xataa kuwaas xayawaanku way dhaafeen, oo xayawaanku dee waynu ognahay oo isuma tallaabo, soo ma? Ka jinsigiisa u tallaabaa wuu ka dhex calaamadsan yahi, waa la yaqaanaa. Rag baa diiday, madaxweynaha Ugandhiya baa ka mid ahaa, inaan ogolaano iska daa, wallahi ka lagu sheego qoortaanu ka jaraynaa buu ihi. Nooc raganimaa muujiyey. Marka magac dhaqan baa lagu odhanaya, magacaasaa lagaa soo gelayaa, xarun waxbarashaa lagu odhanayaa, maktabad akhris baa lagu odhanayaa, hawl kalena way ka hoos socotaa, hawshaasoo si tallaabo tallaabo u socota, oo maalinba kiniinka xabad baa lagu liqsiinaya, ilaa marka dambe intuu kugu ururo uu ku soo rito. Markaa qofka muslimka waa inuu digtoonaado. Aayaddani macnahaasayna tusinaysaa. Nebi Maxamed maxaa lagu laa taqum fiiha abada. Meesha mar haddaad ka shakido ay u muuqata inay tahay meel waxyaabo kale lagu hoos wado, ha tegin. Innaga maanta waxaa laga yaaba dad madaxa oo ummadda mas-uuliyad u haya in meelo mashbuuha oo markay ugu yar tahay fari ay ku godan tahay oo shaki uu ku meersan yahay inay si cad bay isaga difaacaan. Waar ha ku degdegin, waxaanad hubin inuu dadka diintooda iyo dadnimadooda iyo dhaqankooda dan u yahay, difaaciisa ku degdegin, bal ha tegin xataa haddaad le waa hubsanayna dada ku degdegi mayno, ha tegin. Tegistaadu maxay unoqonaysaa? Ammaan bay unoqonaysaa iyo hadhow toole in lagu daliishado. Tabta ay munaafiqiintu rasuulka ugu yeedheen, ilaahayna aayadda uu ku soo dejiyey u yihi ha u tegin meesha wax kale ku wadaane, laa taqum fiiha abada, ayuu uhi ilahay subxana wa tacaala.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان.
واقبل وصية مشفق متودد، واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا، عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني. الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.